Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 iyo 17 ee ka mida qeybta hore suuratu Dukhaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad fatannaa qablahum, carabtan ka hor waxaanu imtixaanay qowma Fircawn, Fircoon iyo qoladiisi. Wa jaa'ahum rasuulun kariim, waxa u yimi rasuul wanaagsan. An adduu ilaya cibaad Allah, addoommaha Ilaahay ii soo dhiiba buu ula tegey oo reer Banu Israa'iil xoreeya. Innii lakum rasuulun amiin, anigu waxaan ahay rasuul laydiin soo diray oo Aamina. Wa an laa tacluu cala Allah, Ilaahay ha isku kibrininoo ha isu weynaynina. Innii aatiikum bisuldaanin mubiin, anigu waxaan dad yahow idinla imid daliil cad iyo mucjiso weyn. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum, anigu waxaan magan galay rabbigayga iyo rabbigiinna, an tarjumuun, inaad dhagax igu dishaan baan ka magan galay. Wain lam tu'minuu lii, haddii aydaan ii rumaynin ama aydaan i raacin, factasiluun, iga durkoo idaayowun. Fadacaa rabbah, rabbigiisii buu Nebi Muuse u yeedhay oo uu baryay anna haaulaa'i bianna haaulaa'i qowmun mujrimuun, rabbigaygiiyow kuwani waa qolyo dembiilayaala ee halaag weyn. Ilaahay baa ka aqbalo, wuxuu uhi: fa asri bicibaadii leyla, addoommahayga guuro geli wakhti habeennimo ah, innakum muttabacuun, waa laydin raaci doonaa, cadowgu waa idin dabageli. Watruki ilbaxra rahwa, baddana ka tagoo daah isagoo iska deggan oo sidaa ku dhaafteen ah. Innahum jundun muqraquun, iyagu waa col la hafin doono. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun, imisay ka tegeen baa Ilaahay uhi beero iyo ilo biyo ah, wa zuruucin wa maqaamin kariim, iyo baad ama zarac midho soo baxay iyo meelo wanaagsan oo guryo ah, wa nacmatin iyo barwaaqo, kaanuu fiiha faakihiin, ay ahaayeen kuwo ku raaxaysta. Kadalik alamru kadalik, arrinku waa sidaa laydiin sheegay. Wa awrathnaaha qowman aakhariin, badhaadhaha iyo barwaaqadaa waxaanu dhexal siinay dad kaloo reer Banu Israa'iila. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard, samada iyo dhulka midnaba uma ooyin reer Fircoon markii la halaagay. Wamaa kaanuu mundariin, manay noqonin kuwo loo kaadiye markii la halaagayay. Walaqad najaynaa banii Israa'iil, dhabnimo reer Banu Israa'iil waxaanu ka badbaadinay buu lahayidhi min alcadaabi almuhiin, cadaabkii dullaynaya gumaysiga ahaa, min Fircawn, Fircoon iyo dhibaatadiisii baanu ka badbaadinay. Innahu kaana wuxuu ahaa caaliyan mid iskibriya oo min almusrifiina, kuwa dhulbi'iskee wax khariba ah. Walaqad ikhtarnaahum, dhabnimo waanu doorannay buu ilahay yidhi reer Banu Israa'iil xilliga ah, calaa cilmin, annagoo og inay istaahilaan doorashada, cala alcaalamiin, dadkii wakhtigaa joogaanu ka doorannay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay reer Banu Israa'iil min alaayaati, mucjisooyinka, maa fiihi shay uu ku sugan yahay balaa'un mubiinun, imtixaan cad iyo tijaabo laga qaadayay. Inta aynu carabka marinay waa qisadii la xidhiidhay reer Banu Israa'iil iyo marxaladahay mareen oo si kooban Ilaahay uu inoogu soo bandhigay subxaanahu wa tacaala. Waa caalamaynaan goobjoog u ahayn, laakiin allihii mar walba jiray jirayeyna uu wixii jiray inoo soo bandhigayo sidii ugu waafisanayd ee ugu fiicnayd. Qisaduna laha alcibaru waalcidaah, wax lagu waantoobo oo wax lagu qaato badanina waa ku jiraa. Waxaan fitneeyey baa Ilaahay uhi reer Fircoon carabtan ka hor. Hadday carabtu maanta kibrayaan oo ay afka taagayaan oo edebdarradii ummadihii hore lagu halaagay ay samaynayaan, bal hadda qisadii Fircoon iyo qoladiisa ha eegaan. Marka fitnadu waa imtixaanka dadka la mariyo marka xaqa loo keeno, bal inay raacaan ay rumeeyaan iyo inay diidaan. Marka qofku mixankaa iyo dhibaatadaasuu ku jiraa tajriba, tijaabaa la marinaya, iyadoo kolleyba Ilaahay uu iska ogsoon yahay addoonkani wuxuu yeeli doono, haddana camalkiisuu soo bandhigaya, dadka tusinaya.
Rasuul kariim oo wanaagsan baa u yimid reer Fircoonoo ay karamkiisa iyo wanaaggiisa ka faa'iidaysan lahaayeen hadday raaci lahaayeen. Waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxaan wanaag ahaynba ummadda ulama soconinba. Rusushuna had iyo jeer xagga wanaagga iyo sharafta iyo dhaqanka ummadaha tusaalay ugu yihiin. Waxaana had iyo jeer dad ugu qiimo badan qofka Ilaahay oo ammaanay ee rasuulkiisa ah. Rasuulku waxyaabuhu ula yimi waxaa ka mid ah Ilaahayna in xaqiisa la siiyo, ummaddan adduunka ku noola xaqooda la siiyo, si xidhiidhkii Alle iyo xidhiidhkii ummadduba uu u wanaagsanaado. An adduu ilaya cibaad Allah innii lakum rasuulun amiin. Fariimuhu gudbinayaa waa taa. Ta u horraysaa waxa weeye addoommihii Ilaahay igu soo wareejiya. An waxaa la yidhahdaa tafsiiriya, waxa uu la tegey ay adduu. Ta'diyadu waa dhiibidda iyo soo gudbinta. Marka soo gudbiya oo igu soo wareejiya cibaadallaahi, addoommihii Ilaahaya gumaysanayseenoo reer Banu Israa'iila. Marka reer Fircoon buu leey, war meesha ma qabato in ummadda qaarkood addoonsataan idinkoo idinba addoommo ah, dadkuna Ilaahay way u siman yihiin. Marka waxaan u socdaa in Ilaahayna la rumeeyo, dadkanaa gumaysanaysaan reer Fircawnowna gumaysiga laga daayo, oo aniga ayaa rasuul u ah, hogaamiyihii ummaddana ah, aan hor kacoon hagaajiye, idinku waa hallayseene, ummadda igu soo wareejiya. Marka cibaadallaahi waa mafcuulu addu. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku macnaynayaan in mafcuulkii xadfan yahay oo reer Fircoon buu Muuse la hadlayaa. Wuxuu leeyahay an adduu ilaya cibaad allah, yaa cibaad allah, xuquuq allah, addoommihii Ilaahay oo xuquuqdii Ilaahay iyo xaqaan idinku lahaa ii soo gudbiyo oo isiiya. Marka cibaad allaahi, yaa cibaad allaahi wey. Waar Fircoon iyo qoladiisii, Fircoonow ilaah ma tihid, addoon Ilaahay baa tahaye, waar xaqu Ilaahay kulahaa keen oo Ilaahay xaqu kugu lahaa iska bixi. Waxa uu yahayna wuu sheego, rasuul baan ahay buu yihi, Ilaahay aaminay subxaana wa tacaala. Fariimuhu la socda waxaa ka mid ah wa anlaa tacluu cala Allah, Ilaahay ha isku kibrinina. Dee ka sheegtay inuu Ilaahay yahay, Ilaahay waxba ulama hadhin. Marka kibirka aa Ilaahay la hor taagantiin iska daaya buu reer Fircoono ee ilaahnimada sheeganaysaan. Wuu ugu celiyey haddana, innii aatiikum bisuldaanin mubiin, anigu waan idiin imid, waxaan la imid daliil cad iyo xujo iyo awood. Suldaanku waa awoodda, markaa daliil dadka qancin kara waa ushii la yaabka lahayd iyo mucjisooyinka. Markii uu arkay inay u soo xamaaranayaan ama u soo faydfaydanayaan inay gacan saaraan, ilaa wuu ka daliil badiyo, wuu ka dood badiyo, xaggaa xujadii wuu kaga adkaaday. Marka waxay yidhaahdeen xoog xooggaba miyaad naga adkaanaysa? Kolkii uu arkay inay doonayaan inay gacan saaraan ay waxyeelaan, ayaa wuxuu uhi wainii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun. Anigu waxaan magan galay oo inaad dhagax igu dishaan aan ka magan galay rabbigayga iyo rabbigiinna. Wuxuu kala qaadayaa rabbigayga qura mu odhana, rabbigiinnana wuu yidhi. Marka Ilaahay innaga ina wada lahaa, Fircoon waxba ma laha eh, maca Fircoon Ilaahay abuuree lahaa. Ilaahaasaan anigu magan galay oon marti u ahay oon dayrtay oon hoos galay, waxba ima yeeli karaysaa. Sidaasuu caddeeyey. Marka mar walba wuxuu ku celcelinayaa rabbi, arab, taasi oo ah waxa ugu badan ee uu Fircoon dadka ku harawsan jira uu ka xanaaqayo. Xaquna had iyo jeer marka dadka loo sheegaya usluub waa loogu sheegayaa, laakiin waxba laga reebi maayo. Faquulaa lahu qowla layina, hadal dabacsan u dhaha baa leeyahy Fircoon iyo dee dadkaa la socda. Laakiin hadalkii dabacsanaa wuxuu noqday wax alla wixii iyaga ugu darnaa in loo sheego. Dadkan ha gumaysanin, adigu Ilaahay ma tihid, Ilaahay baa isoo diray. Arrimihii ugu waaweynaa Fircoon uu ka xanaaqayaa loo dhiibaya, sida ugu fiican unbaa laakiin loo dhiibaya. Marka xaqu qarin ma leh. Wain lam tu'minuu lii falaa tacziluun falaa factaziluun waxay sheegaysaa haddii aniga ii rumayn weydaan. Liidaas macnaha tu'minuu bi iyo tu'minuu lii farqiga udhexeeya waxa weeyaan haddii aniga hadalkaygii qaadan weydeen. Marka ba aamana ay ka daba dhacdo waa rumayn, shaksigaa iyo shaygaa la rumaynayo, laakiin markay laami ka dambayso waa u rumayn, farqi baana udhaxeeya.
Aamana bihi, aamana lahu, aamana bihi, isagu rumeeyey, aamana lahu, wuu u rumeeyey, waa runtaa buu yihi. Markaa wuxu uhi haddaba haddii wixii aan sheegayey aa ii rumayn weydeen, aniga intaan rumaysan iskaba daayo, dee idaaya uun oo hanjabaadan iyo dagaalkan iyo dilkan iga daaya oo aan kala nabad gallo. Fadacaa rabbahu ana haaulaa'i qowmun mujrimuun. Rabbigiisii buu baryay oo wuxuu u sheegtay Ilaahay kuwan inay dembiilayaal yihiin, oo siduu Nebi Maxamedba sheegay sala allahu calayhi wasalam, rasuul waliba wuxuu lahaa baryo kama dambaystoo Ilaahay u aqbalayay, oo marka had iyo jeer ummaddiisu ay diidaan, ay u awood sheegtaan, ay gaadhaan inay dilaan, markaasuu Ilaahay baryayo iyaga la rogayay. Dacwadayda iyo baryadayda ugu weyn aakhiraan u dib dhigto shafaacada ayaan Ilaahay ku weydiisanaya, waa kiilaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka rabbigiisii buu barya, wuxuu leeyahay ana haaulaai, biana haaulaai, ina haaulaai iyo ana haaulaai. Marka ina haaulaai haddii la yidhaha way caddahay, laakiin ana haaulaai xarafkii jaar baa markaa go-an. Waxaan Ilaahay kuu sheegayaan, kugu soo gudbinayaan, ku baryayaa waa dembiilayaal kuwani, dembiilana Ilaahow adaa u jooga ee iga qabo. Waa laga aqbalay, warku waa dhan yahay. Waxay reer Fircoon soo socdaan soo socdaanba maalintay ku fayeen bay soo gaadhay. Marka Ilaahay wuu tilmaamayoo wuxuu doonayaa inuu nabadgeliyo awliyadiisa, kuwa cadowga waana u halaago. Tilmaantanuu markaa Ilaahay siiyey Nebi Muuse si uu badbaadiyo reer Banu Israa'iil. Faasri bicibaadii leyla inakum mutabacuun. Ilaahay baa ogeysiiyey, guurogeli baa Ilahay uhi addoommahayga. Guurogalku waxa weeye israagu waa habeenkii oo la socdo. Marka caawa dadka kaxee, ilaa maalinkii way ku arkayaanoo Fircoon iyo basaasiintiiyo siyo balaayadiisaa ku arkaya oo la dhaqaaqi maayee. Habeenkii guurogelinta la hurdo, ogowna laydinka hadhi maayo. Haddii guuragalkaasuna idinkaga hadhayaan macnay noqon lahayde, waa laydinsoo raacaya. Mutabacuun. Watruk ilbaxra rahwan, badda iskaga tag isagoo sidaas. Rahwan bimacnaa saakina. Badda marka aad baddaa casde waa kii tallaabay, markaad gudubto ee dhaafto, ha dhaqdhaqaajin inay si ay biyuhu isugu noqdaan, oo ha odhan iyay kuu soo gudbino, usha ha ku dhufanine. Baddu sidaa aad ku dhaaftay ha ahaato. Oo labada qaybood buu biyuhu noqdeen markuu tallaabayoo biyihii soo isku socday ayaa kala joogsado, bannaan bay noqotay. Marka baddu iyadoo isu soconaynina saakina, rahwigu waa saakin, iyadoo iska degan oo aan biyuhu isjiidhaynin oo bannaankii aad martay sidiisii yahay, cadowgaa lagu dabayaae. Ilaa had iyo jeer marka wax la baabinayo ama cid la doonayo dabin baa la geliyaa. Marka waa dabinkay soo gelayeen halkaasi, daabaa lay sidiisa ku dhaaf. Ciladiina Ilaahay wuu sheego, waxa la innahum jundun muqraquun, waa col la hafinayo. Waa kii dee inuu yahay col xoog badan sheeganay, ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Jamiic, col aada u fara badan baynu nahay oo feejigan oon la siri karayn ama la suldaari karayn. Colkaa laftiisa hafanaya, siday ku hafanayaanna waxa weeye ku baaba'ayaan halka ka tallawdeen inay soo wada galaanoo markay ku soo xaroodaan baa biyaha lagu sii dayn. Sidii baa markaa ay ugu dhammaatay oo reer Fircoon wuxuuna is yidhaahdeen nacasnimadooda ka tallaaba halkuu Nebi Muuse ka tallaabay. Waxaanayse ka fikirin idinka iyo isagu talow waxaa ku kala duwantihiin ma jiraa? Talow baddu waa tii sidan ahaan jirtee maxaa berri ka dhigay ama banneeyey? Waxaasoo dhan qofka had iyo jeer qalbigu uu daboolan yahay aragti dheer ma leh, waxna ma dhugan karo, laakiin dhegala-aantiisa iyo indhala-aantiisu ku socdaa, sidii bay ku halaagsameen. Marka Ilaahay faalladu ka bixiye waxa weeye isbeddelka halkaa ka yimi ee Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala, ee uu dhib yaraa, ee ummadu ay ku cibro qaadanayaan. Markaasaa Ilaahay waxau uhi kam tarakuu min jannaatin wacuyuun. Kam waa kaiir wa kaiir. Maxay ka tegeen buu Ilahay yihi? Beero lagu beeray biyaha Masar iyo ilo biyoo soo butaacaya, biyihii macnaa Niilka. Sarucuna waa wixii dadku uu cunayay ee raashinka ahaa. Maqaamka kariimka ahina waxa weeyaan waa meel la dego oo aada u wanaagsan, guryihii bangalooyinka ahaaye dee boqortooyadii Fircoon ay ku raaxaysanayeen. Wa nacma iyo nicma Nacmaduna waa isku macnowna, waa nicmo ay ku raaxaysanayeen, faakihiin, nicmo ay ku raaxaysanayeen oo rafaadba meel la iska dhigay. Kadaalika waa jumlo gaar ah, macnaheedu waxa weeyaan salabnaahum kadalik ama akhadnaaha kadalik, nicmadaas sidaasaanu uga qaadnay nimanka ah, ama alamru kadalik, warku waa sidaa la idiin sheegoo shaki lahayn dadyow. Nicmadii markii Ilaahay uu ka qaaday wuxu uhi wa awrathnaaha qowman aakhariin, qolyo kaleaan ku wareejin oonu dhaxal siinay. Famaa bakat calayhim asamaau walardu, celiyo dhul midna uma ooyin, manay noqonin kuwo loo kaadiyo oo la yidhaah bal hadda ha rumeeyaana u kaadiya. Reer Banu Israa'iilna cadaabkii dulaynayaanu ka badbaadinay, min alcadaabi almuhiin, waa gumaysigii. Min Fircawna baa laga badbaadiyey. Fircawn wuxuu ahaa caaliyan min almusrifiin, caali waa mid kibray buu ahaa oo dhul bi'is ah. Reer Banu Israa'iil waanu doorannay, walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin, annagoo og inay doorasho istaahilaan wakhtigaa isagaa, cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaasaanu ka doorannay. Waxaanu.